Faahiyow Ciise 55% buu rabaa. Faahiyow Ciise 50% buu rabaa. Faahiyow Ciise 50% buu rabaa. Sida loo kala dhimasho bataa wax loo kala yeelanay. Haddaad Ciise tood naga dhimasho badato, 60% baaban ku siinaynaaba. Haddaan anagu kaaga dhimasho badanno oon kaaga tacab badanno halgankana, annagaa qaadan inta u badan dee. Taa madagoshay yaa madagosha adu sidaa haddaad Ciise tahay madagosha adigu soo qor wax. Madagosha adigu.
Maxaa la ogolaanayaa, Fayo? Maxaynu ogolaanaynaa?
Dee nacam, dee nin baa soo qoray 50% ee wax aanan jirin bay laga sii hadlayaa. Ciise hadduu 50% qaato, macna male, dhib male. Horta shaqada aan qabanno, horta shaqada ha la qabto. 50% qaadataya iyo 80% qaadatayaaba, horta you have to do the job. Horta shaqada nala fahan, in shaqada la qabanayo nala fahan. Haddaad shaqada nala fahanto, waanu isla shaqaynaynaa. Marka hore horta shaqada aan isla fahanno. Meeshan kuma qadaysid marnaba. Iminka Somaliland ama xildhibaanaad ku leedahay kuma lihid. Baarlamaan 80 haddaan samayno, un 30 mudana ku siino, 30 mudanoo baarlamaanaad ku yeelato, wax kaa maqan male. Waa janno, waa nimco, nimco ku sug. Shan wasiirna lagu siiyo.
Maya, Waxaan ku faaye inigoo cid waxba Inigoo cidba waxba ku darsan dowlad ma noqon kartaan miya?
Waa dhargiisa markaa moogti.
Inagu inaad inigoo cidba waxba aan ku darsanba.
Mayna wixii baan qurxinaynaa, because maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed hal qabiil leeyahay maba jiraba. Habar Gidir iyo Mareexaan baa wada leh. Eeg, Habar Gidir iyo Mareexaan baa wax wada leh. Waynad wuxuu wada yeelan waayeen Ciise Gadabuursi gobolka Awdal iyo Gabiiley maamul goboleed way wada yeelan karaan. Eeg, way wada yeelan karaan. Waa inay saa u fahantahay in maad reer ma fahantiin. Haadee way yeelan karaan, moogtay. Waa intaa la fahmaa. Ma rabno haddaad diiddo, markaa waanu ku dhaafinaynaa gobolka. Saylici ninka wato, haddaad diiddo waanu ku dhaafinaynaa gobolka markaa. Kan kalena waan iska celinaynaa, adigana gobolka waanu ku dhaafinaynaa haddaad diiddo.
Waxaan arkay waxaan arkay Faayo hadeer maraan IGAD hadeer maraan isoo dulmaray inigoo le Ciisuhu meeshan fiqishini buu fiqishini buu ka yahay inigoo lama garan.
Waa inaad fahantaa annaga warkaygu waa cad yahay, saaxiib. Haddaad taa diiddo gobolka waan ku dhaafinaynaa saaxiib.
IGAD IGAD Faayo Faayo IGAD
Barya ma jirto. May Somaliland haddaad soo raacdo waan iska waan ku dhaafinaynaa gobolka niyo. Barya mala niyo.
War IGAD Faayo Inigoo Faayo IGAD ugaas inigoo waxaan arkaya Ciisuhu fiqishini buu ka yahay meesha inigoo le baan arkaya, ma garatay? Dhawey hadduu Ciisuhu fiqishini yahay, inigana ma niigu yeedhi karnaa Shaanshida Waqooyi? Annaga haddaad fiqishini noo bixisa, inigana haddaan Shaanshida Waqooyi niigu yeedha ka warraba.
Iminka fiiri iminka Fiiri gobolka Awdal oo kale, iminka gobolka Awdal oo kale.
Haye. Waa garta.
Boqolkiiba dee 100, 100% dee Gidabuursigaa degan, ma garatay? Ciisuhu meesha uu iska her yimaadaa, wuu daaqaa, wuu laabtaa. Gobolka markaad deganaanshihiisa aad sheeganaysa adoo Ciisaa, shuruudaa kugu xidhan. Shuruudihii ma buuxisa? Oo maya. Marka halkeed ka degan tahay Ciise? Magaalada uu degan yahay ugu dadka badan lima taqaanaa? Waa Xariirad. Xariiradna afarteeda jiha gebigeeda dhan magaalada dhexdeeda unbuu degan yahay Xariirad.
Warri horta meesha
Baadiyaha ku wareegsan ee fiiri Ciisaha Ciisuhu magaalada uu degan yahay.
may baa ka dhacay? Ciisuhu aad bay ugu soo sheergareynayeen qolka caawi. Maxaa ka dhacay?
Iminka dhegeyso, iminka dhegeyso. Ciisuhu magaalada uu degan yahay ee ugu dadka badan leeyahay waa Xariirad. Inta Xariirad ka degan Ciise haddii la eegana, waxa ka badan jifada reer Ergin inta ka degan Somaliland baa ka badan. Iska dhaaf reer Dudub oo dhan. Haddana waa nala wareerinayaa. Maxaa nalagu wareerinayaa? Waa policy markaa, waa siyaasad. Siyaasadda nalagu wareerinaya waa maxay? Waa nala waala, waa attention baan waxa nalagu sameynaya, orientation khaldan baa nalagu sameynayaa, oo si khaldan baa la rabaa in naloo geliyo waxaanan jirin. Maxaan anagu markaa u baahana inaan ka gaashaamano? Seen uga gaashaamanaynaa? Waxaan uga gaashaamanaynaa inaan idhaahno: "Walaal Ciisow, soo dhawow, kaalay, systemkan Hargeysaan isdhaafinno, maamulna waynu samaynaynaaye." Marka maxaa meeshii ka baxaya? Meeshii waxaa ka baxaysa beentii baa markaa ka baxaysa, realitygii baa markaa imanaya, waaqicigaa imanaya. Muxuu waaqicigu ku imanay? Dee ninkii ku dagaalamaa markaa meesha la arki.
War systemku Faaya kanaad noogu fahantiin soo maaha? Annagaa nigaga dhaqaalo, nigaga awood badan aad naleediin soo maaha?
Dee inaadan anagu Gadabuursi baanu nahay oo jin baan nahay, anagu Gadabuursi baanu nahay oo jin baan nahay oo 150 guruub baanu nahay.
Inigaa ku faanaya systemka.
Nafahan anagu inkaar baa nagu dhacday.
Dee boqol iyo konton group haddaad tihiin sidee waxaa weeye haddaba dad aad waxa weeye
Inkaar baa nagu dhacdo. Qaar baa iniga Somalilandta iniigu faana. Kan ku garab fadhiyaa Somalilandta kuugu faanaya ee shuurada cuna, kan ciiltira wata.
Nimankiina Somaliland noogu faanaya. Dee habeen dhaweyd waa kii igu faanayay, faqash baa tahay, waa kii laga lahaa intuu berigii door usoo fulay.
Haade. Haade.
Faqash baa tahay waa kii kiyidhi, isagoo aniga igu faanaya, ma garat? Marka nimankii dhali nimankii inaa yar oo dhan liigu soo hagaaga anugu garan maayo.
Annagaa wareersanba moogti.
Faayo, yaynaan is wareerin.
Ma garata? Marka waan ku wareernay, annagiiba xitaa ku wareernay, ummaddii bay nagu wareeriyeen, afkaartii bay nagu wareeriyeen yaa.
Anigu faahiyow horaan kuugu sheego, waxaanoo dhan waxaaba ka dhow mataqaanaa.
Marka Bal adigu doodaada bal sii daa, qolxadla kaala doodii, bal fikirkaaga bal cabir, bal aragtida ka qabta nimankan.
Meeshan anigu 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 fikirkaan qabaa waxa weeye, maamulka Somaliland haddii uu Gadabuursigu la dagaalamayo, maxay tahay sawirkan aad ila gelinayso qofkan?
Qofkan maaha, uu kaala doodii, waa nin deegaan, waa nin Ciisa.
War ninkan muxuu ahaa adi garab dhigtay, adeer?
Ma-
Yarkan adi garab dhigtay muxuu ahaa?
Uu kaala doodii, sii daa inaad
Mawdgal. War mawdgal. Ciisuu way wada Ciisuu waxoogaa codkooda xitaa waa labeeb labeeb, ma ogtahay?
War ku soco waaye.
Ma wixiiba eeg i dhegeyso.
Shantaada daqiiqaan ku siinay, wado.
Haa, inaad yarow i dhegeyso. Muhiimaddu waxay tahay, anigu siyaasadda ah Ciise oo wareersan oo hadda caada wareer ku dhacay inaynu dhahno maamul baynu ka shaqaynaynaa, anigu ma qabo totally-ba. Systemka Somaliland ka jirana asaliyan caadi ahaan Jabuutina ma ogola in maashan maamul Somaliland ka baxsan inuu ka dhismo, ma ogola. Eeg, ma ogola. Anigu fikirkan qabaa waxa weeye, Isaaqu shalay Somaliland markuu Soomaaliya la dagaalamay Etoobiya tegey. Cid kasta oo Soomaali isqabataa Etoobiya tagtaa. Etoobiyaankan baa bala ah oo jin ah, Soomaali qoryaha iskugu dhiibaan. Inaynu annagu markaygana Soomaali ka soo qaadano, Soomaali qoryaha aynu Soomaali birta ka asalno. Cid kaste oo Soomaali amba reer Soomaaliyeed oo deriskooda ah la dagaalamaysa amba wax wulaaqanaysa Etoobiya tagtaa. Etoobiya inaynu tagno, aynu toos meeshaan dagaal u gelino, birta ka asalno. Wax kale oo aynu sugnaa iyo fikir kale oo aynu sugnaa ma jirto. Laakiin waxaan la yidhaahdo Ciisana intuu meeshan soo karo yidhaahdo, aniga ha isoo eegine, Isaaq eeg, aniga ila heshii, isagii baaba qaawanba inaad waxaynu kula heshiinaa ma jirto. Sawirkan uu raba inaynu meeshaan state iyo waxaan iyo Ciisa meeshan soo gala iyo waxaana totally-ba ma qabo. Asaliyan caadi ahaan systemkan ayaa totally nimankan iyo waxa la socdaba naaxinaya. Inaynu systemkan aynu Etoobiya usoo marno, Etoobiya aynu qoryo ka soo qaadano, aynu birta ka asalno. Fikirka saxda ah ee uu Gadabuursi ku guuleysanaya waa kaas. Wax kaloo ka horeeya, wax kaloo ka horeeya waayo Etoobiya. Dee Etoobiya kuraasida ugu waaweyn baanu fadhinaa. Addis Ababaynunu ku leenahay waxa weeye xildhibaanada Soomaaliya oo dhan ku matalaya, wasiiraynu ku leenahay. Eeg, Gadabuursi fursadda u furan waa taas, wax kaloo u furani ma jirto. Laakiin inuu qolooyin uu Faahiya ka mid yahay ay siyaasad kale oo niman kale ay wataan oo qolooyin ay wataan, waxa weeye Ciisaa oo meeshan sawir inay ku galaan rabaan oo xeer iyo waxaanan adduunyadan iyo diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka aan waafaqsanayn inay degaankaaga sawir kula galaan, ay dhahdaan waxa weeye subag baa laysku marmarinayaa, oy degaankaaga keenaan oo lagu xodxoto maamul baanu samaysanaynaa, la yeeli maayo. Dhegtaad ku dhifanaysa, birtaad ka aslaysa, ma shaqaynayaan. Xataa maamulka Somaliland soo raaca birtaa laga aslaya, ma shaqaynayaan. Waayo asaliyanba meeshan magaalada la yidhaahdo Saylac dameerka iyo eygu waa ka xaaraan. Xeer iyo wax la yidhaahdo waxa weeye Soomaali baynu sawir kula galaynaa iyo Gadabuursi baynu sawir kula galaynaa, maamul baynu samaysanaynaa, qalad weeyi.
Siyaasadda saas ah cidda Gadabuursi ee laga dhaadhicinayay waa cid siyaasadoodu ay aada u liidato. Maamulkan haddii waxa weeye lala dagaalamayana, fikirka Gadabuursi baa lagula dagaalamayaa, go-aan Gadabuursi baa lagula dagaalamayaa. Dhulbahanto faqashinidu Dhulbahantaa maxay u yeedhi soomay soo dabagalin. Waxa qolooyinka magaalooyinka degdegan, gobolka degan, way ku qasbay inay soo dabagashaan. Muhiimaddu waa adigu ina aad waxa weeye go-aankaagu kaa dhab yahay. Go-aankaagu inuu adiga kaa dhab yahay baa muhiim ah. Hadduunan adiga kaa dhab ahayn, ma guulaysanaysa. Hadduu laakiin adiga kaa dhab yahay, go-aankaaga uu shaqaynayaa. Cid kaste oo waxa weeye adiga rabtaa inaad meel ay gaadhana, sallaankaagay soo qabsanaysaa. Gabooyaa soo qabsanaya, beelaha kale Carabta ee gobolkan degan baa soo qabsanaya, cid kastaa soo qabsanaysa. Laakiin cid kale oo go-aan laga sugi karaa anigu aan Gadabuursi ahaynay ma qabo. Siyaasadda ah in cid kale go-aan laga sugaana waa siyaasad liita. Qabiliyan bay u liidataa, istaraatiiji ahaan bay u liidataa, fikir ahaan bay u liidataa. Waayo adigu degaankan adigaa degan, meeshan shalay markii la aasaasayay adigaa ku biiray, adaa ka mid noqday, adigaa meeshan matala, degaankanna adigaa meeshan ka saaraya. Jin ninkii keenaa saara. Gadabuursow, siyaasadda ah in laydinka faa'iidaysto Isaaq amba Somaliland baa cadow idinku ah, oo waxa weeye waxaa la rabaa in annaga aan nala noqoto xulafo, nala noqoto, oo waxa weeye hoostaad naga soo gasho oo nihi nihi aad ku soo gasho, waxaas ma shaqayso. Go-aanka saxda iyo Gadabuursi buu ka fulaa. Wuxuu rabaa Gadabuursi inuu maamulkan la dagaalamo, toos buu la dagaalamaya. Wuxuu rabaa maamulkan inuu ku jiro, de go-aankiisuu ku jiraya. Eeg.
Warfaayo, ma joogtid miya? Saacaddii aad ku xidha way dhaaftay, maad ka soo dhigtid?
Maxaa ma jawaabaysaa, walaal?
Ah, sorry, sorry, maan arkayn. Adna waan kugu xidhi saaxiib, yaa isagoon kugu xidhi adigane.
Aye.
Qorxadlana waan ku xidhi shantiisa daqiiqo isug. Ah, raali noqo saaxiib. Laakiinse why ay u diidan yahay Qorxadle isaga? Laakiinse why way u leeyahay discoin? Haye, siidaa Qorxadlo saaxiib.
Haa, war waad mahadsan tahay Faayo, waad mahadsan tahay. Niyow, horta wiilkan yarka ee meesha fadhiya waxa leeyahay waxuu ka hadlayay iyo waxuu ka hadlo oo nuxuro oon ka fahmay haba yaraatee ma jirto. Waxbaba kama fahmin baanu yarkaa meesha hadda ka hadlayahay, laakiin hadalkiisa waxaa iga muuqatay mooji uu yar naxnaxaya, si yar yar didsan oo qof iska yara naxsan oo kale baan u arkaa hadalkiisa hadda. Nin yar naxsan oo mooji waxuu ka naxnaxayo ma garanayo, laakiin weli naxdin baa ku yara jirta hadalkiisa. Waxbase kama aanan fahmin. Hadda wuxuu isku qaaday waxa weeye Itoobiya baan tegayaa buuhi anigoo Gadabuursi ah, anigoo waxa weeyaan haddana Iidoor baan waxa weeye mataqaanaa cadow la iga dhigaya, kolba meel buu madaxa la dhacaya oo waxa weeye uu hardinaya. Dhiyow, Itoobiya horta waxaa tega oo waxa weeyaan meesha Itoobiya tegi kara oo hub ka soo qaadan kara waa ninkii qabiile ee dagaalami kara weeye. Adigu hadda halkan dad baad ku leedahay fiqishini. Niyow, nimanka fiqishinidu waaba niman dagaalamo ee balaaya ka dhacdo, laakiin adigu shaanshida waqooyi baa tahay. Adeer, qolooyinka nimanka meeshan TikTokta laga dhex yidhahdo Sambuus Gangi, maad aragtay Sambuus Gangi? Qolooyin la yidhahdo shaanshida ah kuwaasaa tahay. Adeerow, yarkan meesha soo fadhiyo sambuus baad ku hubaysan tahay. Itoobiya nin sambuus ku hubaysan waxa weeyaan weli aan gurigiisiiba soo dhaafin, waxba hub ma siin karto oo ma hubayn karto. Marka adigu intaadan kolba meel aad u wereerin aad kale u boodboodin, ad waxa weeyaan kolna waxa weeye xulufo Ciise lama samaysanayo, Isaaqna waxa weeyaan waa cadowgayga intaanad odhan. Adigu qabiil baa tahay, waxa weeyaan labadan reerood ee waxa weeyaan dhexdooda aad ku jirta intaad ka dhex baxda keligaa ma joogsan kartid miyaa? Maxaa kuu diiday adigoo Gadabuursiya inaad keligaa istaagto, waxa weeye aad raadiso waxaan aad raadinayso adoon reerba waxa weeyaan ku xoqoqan? Maxaa kuu diiday? Bal waxaa kuu diiday noo sheeg. Intaad waxa weeyaan haddana leedahay waxa weeye reesha Isxaaq baa maxaygan sidan iyo waxa weeye niman tagto, adigu oo qabiili ah maad raadsatid waxaad raadsanayso? Maxaad annaga isugu kaana xoqxoqi? Xoqxoqitaankan annaga isugu kaana xoqxoqaysaa maxay tahay? Yaase ku yidhi waxa weeyaan annagu mataqaanaayey heshiis iyo waxa baan kaa rabnaa dowladnimo inaan la dhisano Gadabuursi. Dowladnimada adiga aan kula dhisanaya maxay tahay? Anigu anaaba dowlad oo koonkan ka taliyo oo fartan doono ku maamulo oo far ku wareejinayay. Waxaan adiga kaala tashanan adiga waxa weeyaan aan Kugula xuluufooybaya waa maxay ah? Mise qol kalaad ka imatay? Dhiyo maanay dood hore i dhaaftay, mise yarkan qol kale buu ka yimid? Xulufo ree hebel la samaysan maayo, waxaan aad wadaa maxay tahay? Gadabuursi xulufadan la samaysanaya waa maxay? Anigu khayraad aan la heba baan ku arkaa. Ma nin waxa weeyaan khayraad uu leeyahay kuwa arko adiga cashuuro bixiyo aad u tahay baad ku leedahay dowladnimo la samaysan maayo baad leedahay? Ka war yaaba kuu ogol inaad nin dowlad la samaysato? Mase ku dhacda inaad keligaa intaad istaagto aad dowlad samaysato? Kumaba dhacdide. Marka waxba annaga hana sukaanaga xoqin adeerow. Waxa weeyaan ma samaysan kartid dowlad, dowladna ma noqon kartid. Reeraha laga tirada badan yahay baa tahay. Reeraha laga tirada badan yahay dowlad ma noqon karaan. Waa inaad hadalkii fahanto weeye adeerow. Waxa weeye yarkan waxa weeye ragga markuu codkooga maqlo sidii dumarka u neefneefsanayow, waxaan kuu sheegayaa dowlad ma noqon kartid. Anaa kuleh, anigoo nin Ciisaa baa kuleh, dowlad ma noqon kartid. Haa, dowlad ma noqon kartid adigu, waayo dadkaan ku xisaabtamayna baa tahay. Eeg, reeraha lagu xisaabtamaa tahay. Reeruhu reeraha ay ku xisaabtamaan baa jirta. Soomaalidu waa nin taliyo nin loo taliyo. Adigu ka loo taliya baa tahay. Marka qof loo taliyaa inuu kii talinaya waan kula shuraakoobayaa yidhaahday, waxaas waa not possible. Taasi suuragal ma aha, wax dhici karta ma aha. Eeg, anigu adiga Saylac hadda waxa weye Saylac iyo bujubajadan aad iskaala hadliba maayo. Anigu Saylac adiga waxba kaa weydiinba maayo. Ani qolxadla la yidhahdaa dhalinyaradan meelahan kala doodooda waxa weyan Saylac xeerkanaga waan geenaynaa iyo ma geynayna kuma yihi anigu, waayo meeshan waxaan ogahay inaad adigu waxa weyan aad ka tahay qof cashuur bixiya oon waxba ahayn. Waxa weyan dadkan loo taliya aad tahay baan aaminsanahay. Xeerkanna inta waxa weeyaan keensado ee waxayga ku qabsado, waad adigoo doorkaago shan halkaa waxa weeyaan weelasha dhaqaya lagu arkaya. Marka waxaad isku wareerisaba ma jirto oo ma samaysanayo xulufo iyo waxa weeyaan balaayo ma samaysanayo iyo madaxa subag maxay baa loo mariyaa iyo war xeerkan cidda subag madaxa loo mariya ma garanaysa? Waxbuu xeerkan waxaad hadda imika waxaad ku leedahay xeerka Ciise waxaa ku qoran subag baa waxa weeyaan sodoh madaxa loo mariyaa. Waa runtaa, gabdhahan soo guursano sodohoogan madaxa u marinaa subag. Annaga kuu sheegayna gabdhahan adiga kaa soo guursano sodohooga baa laga daba yimaadaan madaxa subag u marinaa. Qaadataana tabdhe. Marka waxaad ku meeraysataa adeerow garan maaye. Haddaad qabiil tahay reer ha isku xoqxoqine. Waxa weeyaan 32 sano dudada ku jirtaa waxa weeyaan kolba waxa weeye inta kolba siilad lagu geeyo lagu dilaalaya, waa lagu dilaalayaa mataqaanaaye neef yar oo gaga jooga baa tahay. Marka intaad korba reer isku xoqan, iskaa u istaagoo qabiil noqo oo ummadahan Soomaaliyeed dowladay wada yeesheene dowlad yeelo. Maxaad reeraha annaga isugu soo xoqi? Maxaad annaga isugu kaa soo xoqi, isugu kaa soona dhisi? Maxay tahay annaga waxaan isku dhiskan intan leeg iyo waxaan isku xoqan intan leeg iyo sawir lagalkan Ciisan la dooday iyo Ciisan waxa weeyaan mataqaanaaye kala hadlay waxa weeye dhul iyo waxaad waa maxay sawirkan aad raadinaysaan? Muxuu yahay nimayahow? War nimayahow, dantiina raacda. Waxa weeyaan tashada oo reero noqdo oo qabiil noqdo oo Soomaalida waxa weeyaan sida u loolamayso u loolama oo danihiina raacda. Iska daaya reerahan iyo ummadahan tashada ee danahooga ku mashquulsan yihiin. Waa nilii dhaamaayo. Waxa weeyaan wax samaysta. Etoobiyadan aad ka sheekeynaysaa xildhibaan baan ku leeyahay, maxay baad ku leedahay aad leedahayna ilaa adeeroo nimankan Oromada la yidhahdo Maraykan baan wax ku leenahay, Maraykan annagaa laba yidhahday. Markaa sheegashadadan aad wax sheeganaysaa taa Oromada Minnesota ku sheeganaysaa aniga igama duwano. Minnesota bay tirahdaa Oromada magaalada Maraykanka ah waa gurigii gabadhanada bay ku leedahay. Adiguna maanta waxaad igu leedahay Etoobiya anaaba ka taliyo oo tegaya baad ku leedahay. Ilaa adeeroo an baad iga dulboodaysaa ani marka. War meel kasta anaa kugu xakumaniyo Etoobiya aad arkaysana anaa kugu xakuma, meeshan Awdalana anaa kugu xakuma, koonkanna anaa kugu xakuma. Ilaahay ka sokow, Ilahay wixii ka sokeeye anaa ku xakuma. Waa inaad aqbashaa inaan anugu ku xakumo. Inta aniga iga soo hadhana waxa weeyaan waxaa xukuma waxa weeye nimankaa iidoor. Marka waa inaad aqbashaa inaad tahay khayraad leeyahay reerahan Leeyihiin inaad tahay waa inaad aqbashaa.
Haye. Haddana Xariirad baan siinayaa 5 daqiiqo. Haddana Xariirad baan 5 daqiiqo siini. Shantaa daqiiqa Xariirad markay dhammaato, haddana Qolxadlaan siinaya.